Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, safarka ra'iisul wasaaruhu shaaciyey maanta waxay ahayd fursad ay lumiyeen Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey. Fursaddaasi waa fursad dahabi ah, waa fursad Soomaalinimo ah, waa fursad taabanaysa waxa dhabta ah ee waaqiciga ah. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, intii safarkan hadalhayntiisa la hayay, Somaliland wax shiddo ah iyo wax hadala anigu kama maqal, laakiin waxa aan wax badan ka maqlay oo aan miidiyaha ka dhagaystay hinaaska Puntland. Hinaaska Puntland wuxuu ku fadhiyaa ama uu ku fadhiyey ama uu 30 sannadood xuurto ku haystay: Daarood anaa metela, Kablalax anaa metela, Harti anaa metela, dalka anaa kala goyn kara, anaa isku dari kara. Waxaa maanta si dhab ah loo ogaaday Puntland inay ka tirsan tahay Koonfur. Koonfur bay wax la qaybsanaysaa, waa Italian Protectorate. Waa inay midhkaa aamintaa. Hadday maanta aamini weydo, gidaar kale oo anigu aan dareemayo ayaa ku soo dumi doona. War farriintaas Siciid Cabdilaahi Deni iga gaadhsiiya, Cabdiweli iga gaadhsiiya, Cabdiina Cabdirashiid iga gaadhsiiya, wixii soo maray siyaasadda ee xil qabtay iga gaadhsiiya. Fursad aad dayacdeen oo aan weliba xogogaal u ahay kulankii Allaha u naxariistay Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi oo ah markhaatiga nool oo Axmed Madoobe isu geeyey Cabdiweli. Hadalladii ka soo burqaday Cabdiweli waan hayaa, laakiin maanta sheegi maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdan maanta jirta si kastaa loo dhaliilo, way leedahay dhaliil, way leedahay. Kulli bani aadam khataa wa axsanu lkhataa'a tawaabiin. Fursad baa u hadhay, mandatekeediina waxbaa uga hadhay. Tallaabada ay maanta qaaday waa tallaabo hore inoo marinaysa. Maamul goboleed warkiisu waa dhammaaday, hostage u haysta dowladnimada. Been idiin sheegi maayo, waa dhammaaday warkii maamul goboleedyada. Anaa Daarooda, anaa Hawiye ah, anaa kan ah, war waa dhammaaday. Maantuu dhammaaday warkaa, ra'iisul wasaaraha buuna ku dhammaaday. Soomaaliya wadday qaaday kale oo ninkii saadaalin karayaa uu saadaalin karo, laakiin ninkii 30 sannadood halkuu fadhiyey weli sii fadhiya waa hawl isaga u taalla. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Reer Khaatumo waxaad iga gaadhsiisaan si wanaagsan u soo dhoweeya, nabadda adkeeya, waxaad xaq u leedihiin sheegta, dagaalkana ha la joojiyo.
Weli waxbaa dhiman. Nabad ugu baaqa Habar Jeclo, nabad ugu baaqa Habar Yuunis, nabad ugu baaqa qof walba, nabad ugu baaqa. Nimankaa Majeerteene Garoowe ummadda ku ceejiyeyna nabad ugu baaqa. War qodobkaana Khaatumo iga gaadhsiiya. Ra'iisul Wasaare, hadalkaagii waa lagu diirsaday, waad ku mahadsan tahay. Waa taariikh labaad oo gashay sooyaalka Soomaalida mar haddaad xaruntii Daraawiishta ee lagala dagaalamayay mustacmarka aad tegayso. Waxaana aan rajaynayaa madaxweynuhuna inuu tegi doono, James Swan inuu tegi doono, beesha caalamku inay tegi doonto. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.